Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Qodobadaan idinkuga haya tabintan haddii uu Rabbi saamaxana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa amray in la bilaabo tijaabooyinka nuclearka wadankaasi Maraykanka, iyadoo amar buuxa la siiya wasaaradda dagaalka ee dowladdaasi. Hase haatee tallaabooyinkan waxaa ka hor yimid dowlado quwado leh oo ay ka mid yihiin wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo ku tilmaamay tallaabooyinka Trump iyo amarada uu bixinayo inuu yahay dab lagu ciyaarayo aan loo baahnayn xilligan in lagu degdego. Haddaba Trump waxa uu uga jeedaa tallaabooyinkan uu qaaday? Waxa uu doonayaa inuu ka jawaabo gantaalihii Ruushka maalmihii ugu dambeeya uu sameynayay iyo weliba maraakiibtii aan naaquudaha lahayn ee gujisyada ahaa ee nuclearka xambaaranayay oo uu ku dhawaaqay in si tijaabo leh oo quruxsan loo sameeyay madaxweyne Putin. War baan idinkaga hayaa, walaac ayaa ka soo baxaya dhinaca wadamada NATO. Isla wararkaasi haddii aan sii eego wadamada NATO, dowladda dalka Turkiga ayaa maanta madaxdeedu waxay kulan la yeesheen dowladda Jarmalka, ninka hogaamiye ee Friedrich Merz lagu magacaabo, waxna uu leeyahay Jarmalku waxa uu ka shaqayn doonaa in Turkiga uu xubin buuxda oo firfircoon uu ka noqdo wadamada qaaradda Yurub ee ku midoobay ururkaasi ballaaran, iyadoo tani haddii ay meesha soo gasho macnaheedu uu yahay in Yurub ay helayso tiir ballaaran oo xagga awoodda ah. Laakiin madaxweyne Erdogan ayaa qudhiisa war aada u ballaaran oo iyodadiilo la jeediyey. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay warbaahinteedu caawa tafaasiil ka bixinayaan isbitalka Alfashir ee dadka lagu xasuuqay ee wadanka Suudaan ku yaala. Waxay leeyihiin: innagu waxaan halkaasi u geynay cisbitalka iyo qalabka si dadka loo badbaadiyo, laakiin halkaasi waxay noqotay xarunta rajabeelka iyo dhimashada, xilli gacanta lagu soo dhigay dilaagii weynaa ee Abu Lu'lu oo isbitaalkaasi dadka ku baabi'iyey. Ikhyaaray, soo dhawaada, soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Sharaf bay inoo tahay inaad inala socotaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la ballaariyo tijaabada nuclearka ee dalka Maraykanku ay leeyihiin, xilli maalmihii ugu dambeeya dowlado ballaaran oo adduunka ay qaadeen tallaabooyin kuwan u dhigma. Hase haatee caalamka ayaa iminka muujinaya tartan dhinaca nuclearka, taas oo khatar gelinaysa xasiloonida iyo amniga iyo weliba arrimaha la xiriira heshiisyadii hore loo galay oo hadda u muuqanaya meesha inuu ka baxayo. Qaramada Midoobay waxay leedahay dowladahan quwadaha leh waa inaanay ku xadgudbin qaanuunka caalamiga ah oo ah dabarka keliya oo hadda isku haya hanaanka dhismaha dowladaha adduunka. Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu dib u bilaabayo tijaabooyinka hubka nuclearka, tallaabadaasi oo ay khubarada ku sheegeen inay dib u soo celin karayso tartanka hubka nuclearka ee dunida iyo xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Washington, Moscow iyo Beijing. Trump ayaa sheegay Khamiistii go-aankaasi inuu ku salaysan yahay barnaamij tijaabo ah oo ay wadaan dalal kale, isagoo faray wasaaradda dagaalku inay dib u bilowdo tijaabooyinka hubka nuclearka oo ay kala sinaadaan wadamada kale. Waxauu intaa ku daray in Ruushka iyo Shiinuhu ay u muuqdaan tallaabooyinka nuclearka oo ay sameynayaan, sidaasi darteedna Maraykanku waxauu u baahan yahay in uu sidaasi oo kala sameeyo oo aan meel cad looga tegin, ayuu ku baaqay. Hase haatee dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waxa ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo, iyagoo bixiyay jawaab deg deg ah, soona qaatay qaanuunka caalamiga ee la xiriira dhinaca tijaabada nuclearka adduunka oo ay ku tilmaameen in aan la aqbali karin oo la yidhaahdo CTBT. Shiinaha ayaa ku baaqay in Maraykanka uu ixtiraamo heshiiska caalamiga ee mamnuucaya tijaabooyinka nuclearka ee CTBT, halka Ruushka uu sheegay in tijaabooyinkii uu dhowaan sameeyey ee gantaalka cruiska uu ku shaqaynaya tamarta nuclearka aysan ahayn tijaabooyin hub nucleara uu hadda ka jawaabo dalkaasi Maraykanka. Tallaabadani waxa uu Trump ku dhaqaaqaya isagoo maanta la kulmay madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, kulan qaatay 1 saac iyo 40 daqiiqo oo labada dhinac ay kaga wada hadlayeen xiisadaha dhaqaalaha iyo canshuuraha ay isku soo rogeen. Qaramada Midoobay ayaa ka jawaabtay hadalkan, waxaana ay tilmaantay Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Farxaan Xaaq waxa uu yidhi tijaabooyinka nucleerka aan la ogolayn xaalad kasta ha ahaatee waa kuwa aan loo baahnayn hadda in lagu dhaqaaqo. Waxauu carabka ku adkeeyay in khubarada nucleerka khataraha ay ka digayaan hadda ay yihiin kuwo aada u sarreeya, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo tallaabo kasta oo keeni karta xisaab qaldan ama koror siyaasadeed oo leh cawaaqib halis ah oo si isku mid ah adduunka loogu ciqaabayo. Caalam cusub oo nucleer ah ayaa gudaha loo galay xilligan aan idila hadlayo. Khubarada militari iyo cilmi baarayaashu waxa ay tilmaamayaan qaarkood oo la hadlay wakaalada wararka Faransiiska AFP in hadalka Trump uu yeelan karo dhowr micno oo kala duwan. Ilaa iyo saddex ujeedo ayaa loo fasiri karaa, ayay khubaradan tilmaamayaan. Waa mare inuu ka jawaabayo tillaabooyinkii ay qaadeen wadamada Ruushka iyo Shiinaha ee jawaabaha iyo weliba tijaabada nuclearka, in uu doonayo in la sameeyo tijaabo aan halis ahayn oo ay ku tilmaameen non critical tests, taas oo aan qaraxyo waaweyni ka dhalan karin oo khatariya ka imaan karayso. Waa marka saddexaade in uu si dhaba uu kaga hadlayo tijaabooyin nuclear oo buuxa, taas oo saameyn karta baa layidhi dalal kale marka laga reebo Kuuriyada Waqooyi oo lix jeer tijaabadan oo kala samaysay intii u dhexaysa 2006 ilaa iyo 2017. Khabiir Faransiis ah oo lagu magacaabo Elios Fiet ayaa sheegay in Trump laga yaabo inuu si buuxda u fahmin baa layidhi dhinacyada farsamo ee tijaabooyinka nuclearka, balse haddii uula jeedo tijaabooyin dhab ah, taasi waxay noqon kartaa horumar ama khatar ku ah xaaladda guud ee adduunka iyo weliba dagaalada qabow ee hadda guntooda lagu jiro. Wadamada ku Midoobay NATO waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in fahan la-aani ay abuuri karayso in dowlado waaweyn oo adduunka ay gacan isku qaadaan. William Alberque oo hore u ahaa agaasimaha xarunta kahortaga faafidda hubka ee NATO ayaa sheegay in hadalka Trump laga yaabo inuu ahaa falcelin toosa oo ku wajahan Ruushka iyo barnaamijyadiisa cusub ee hubka, gaar ahaan gantaalkii uu dhowaan sameeyey ee weliba doontii iyo weliba aan idhaahdee gujiskii aan quudiyaha lahayn ay nuclearka xambaaranayay oo ay ku dhaqaaqeen in ay tijaabiyaan dowladda Ruushka. Si kastaba, waxa uu sheegay in Maraykanku uu hore u sameeyay tijaabooyin cusub oo aan qaraxyo lahayn, islamarkaana tijaabooyinka gantaalka la yidhaahdo Trident ee lagu sameeyo badaha ay noqon karayso kuwa aan hadda khatar weyn lahayn haddii uu Trump kuwaasi ula jeedo. Dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha waa wada raacsannahay baa layidhi, ama waxay wada raacsan yihiin hal nidaam oo la mid ah marka la eego xaaladaha tillaabooyinkan ay hadda qaadayaan oo dunida khatar weyn ku abuuri karaya. Dalka la yidhaahdo Turkigana iminka waxa uu helayaa dowlad ka mid ah kuwa quwadda leh ee codadkeedu sarreeyaan ee wadankaasi ama qaaradda Yurub oo hadda doonaysa inay si weyn qayb uga noqdaan guud ahaanba ururkaasi. Maanta waxaa magaalada Ankara booqday ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Friedrich Merz, kaas oo la kulmay baa layidhi madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo isla soo qaaday xiriirka labada dhinac, doorka Turkiga uu ku yeelan karo haddii uu ku biiro wadamada Yurub iyo weliba tallaabooyinkaasi in labada dhinac ay si wada jira uga shaqeeyaan. Erdogan weli waxa uu muujinayaa rabitaankiisa ku aadan in uu qayb ka noqdo wadamadaasi si uu uga helo gaashaan nabadeed iyo weliba in uu dhaqaale ballaaran ka faa'iido, maadaama dad fara badan oo wadankiisa ay hadda ku firiirsan yihiin qaaradda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu si aada uga rajo wen yahay in Turkiga uu horumar weyn ka sameynayo wadahadalada ku saabsan xubinnimada Midowda Yurub haddii Midowda Yurub uu si dhaba uga jawaabo dadaalada iyo go-aanada adag ee Ankara ay ku doonayso inay xubin uga noqoto guud ahaanba ururkaasi. Hadalkan ayaa lagu sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz kadib markii ay kulan la yeeshay Erdogan isagoo ku sugan magaalada Ankara. Erdogan ayaa tilmaamay in Jarmalka uu yahay saaxiibka ugu weyn ee ganacsiga Yurub ee Turkiga uu leeyahay, isagoo xusay in labada dal ay doonayaan Isku socodka ganacsiga in ka badan 50 bilyan oo hadda uu marayo in la gaarsiiyo 60 bilyan oo dollarka Maraykanka muddada dhow. Waxa uu sidoo kale sheegay muhiimadda ay leedahay jaaliyadda Turkiga ee ku nool wadankaasi oo dhaqaale aada u ballaaran ku samaysay. Dhinaca Midowda Yurub, Erdogan waxauu yidhi haddii midowga uu si dhaba u muujiyo rabitaan iyo taageero, waxaa suuragala in horumar weyn la gaari karayo, taas oo muujinaysa inay muhiim arrintaasi u tahay labada dhinac. Marka laga hadlayo warshada difaaca, madaxweynuhu waxa uu sheegay in la joogo xilligii layska kaashan lahaa mashaariicda wadajirka ah ee ku aadan difaaca iyo amniga, iyadoo caalamka uu haatan si weyn isku bedelayo. Waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan aragno Turkiga oo gudaha Yurub fadhisa, islamarkaana qayb ka noqonaysa dadaalada waaweyn ee hadda socda. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in dalkiisa ay rabaan inay kaalin weyn ka qaataan Turkiga inuu xubin ka noqdo Midowda Yurub, islamarkaana Ankara ay wax weyn kusoo siyaadin doonto labada dhinac. Merz waxa uu ku safeeyey Turkiga inuu yahay qodob muhiima oo saameyn weyn kule, baa layidhi, dhammaan arrimaha siyaasadda iyo amniga Yurub. Arrimaha caalamka ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah Syria oo dowladda Turkigu ay muhiimad weyn u aragto, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo labada dhinac ay isla fiiriyeen, xabad joojinta laga gaaray Qasa iyo weliba in dhinacyadu ay hadda ka shaqeeyaan arrimahooda iyaga gaarka u ah, sida uu qeexay Rajab Tayyib Erdogan. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka walaacsan tacadiyada bani-aadinimo ee ka dhacay wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada gobolka waqooyi galbeed xarunta u ah ee lagu magacaabo Alfashir, waa Daarfuure, halkaasi oo nin manaxo ah oo lagu magacaabo Abululu uu dad fara badan oo masaakiina uu ku toogtay. Dowladda Sacuudiga waxay tilmaantay isbitaalkaasi inay ku bixisay dhaqaalo fara badan si naxariis loogu muujiyo dadka rayidka ah, hooyooyinka umulaya iyo kuwa u baahan in jirkooda dib loo soo celiyo ay nafaqadarradu ku dhacday. Hase haatee, tillaabooyinka ka dhacay dowladda Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfashir, waxay ku tilmaantay kuwa ku reebay dowladda Sacuudiga caloolyow, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda. Ikhyaaray, tabintan qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa.